Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda u ololeeya arrimaha nabadda ayaa waxa uu baaq iyo talooyin ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaanu ugaasku u soo jeediyey dhinacyada halkaasi ku diriraya talooyin uu u arko inay xal u noqon karaan si looga baaqsado dhiig dambe oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku daata. Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horey waa u hadalnay oo waa hadalnay. Hadduu hadal wax tarayo, waxay Soomaaliya ku mamahdaa miidaamo dhega ma leh hadduu meelag dhawaaqayo. Soomaaliya saad u ogtihiin, Soomaaliyey, isticmaar waa soo martay. Ingiriiskaana xukumay isticmaar ah, Talyaanigaana xukumay oo isticmaar ah, ilaa keli asayle aad ogtihiin aad dadka biyaha lagu xiri jiray webiga. Hadduu isticmaar iyo asay wax tarayso, Soomaali waa soo qaada. Ilaahay waa naga koriyey subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan nahay dad xor ah oo Soomaaliyeed. Haddii la baaro London iyo Itaaliya oo la dhaho isticmaarkii say Itaaliya ay u haysan jireen iyo dhulka iyo Ingiriiska, meel walbo way taallaa warqadaha. Ilaahay waa naga koriyey isticmaarkii, Ilaahay waa naga qaaday. Dagaaladii dhaceen 91 oo meel walba lagu duulay, Kismaayo qabiil qabiil ahaan, Hargeyso, Gaalkacayo, Baydhabo, Xamar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naga koriyey dhibkii iyo rafaadkii aniga dhexdeena aan isku hayna. Maanta in dad guryahooda degan la barakiciyo oo lagu duulo waa xaqdarro. Ilaahayna ma banaynin, nin gardarana ma guulaysto. Walaalayaal, nin walbona ma rabo in gurigiisa lagu duulo, ma rabo. Soomaaliya waa ugub dad guryahooda la haysto, xoog dagaal lagu qaadayo oo la haysto, ama anakaa ina xukunno ama anakaa niiga adag la dhaho, weli ma arkin. Waa arrin ugub ah midaan maanta socoto aan u jeedna anaga. Gardarana Ilaahay ma banaynin. Idinkana ma rabtaan in maanta Hargeyso lagu soo duulo oo manaafiic lagu qaraaco, Burcana iyo Berberana lagu qaraaco ma rabtaan. Marka dadka walaalihiin ah madaafiicda ka daaya ood ku qaraacaysiin Laascaanood, dhulkooda hooyana u baneeya. Nin walba xuduuduu leeyahay, nin walba xuduudkiisa ha tago oo Ilaahay siiyey. Soomaaliya Raas Caseer iyo Raas Kambooni, nin walba xuduuduu leeyahay oo Ilaahay ku dhaqay. Marka Ilaahay ma banaynin xoog. Soomaalina isma gumaysato, way istaqaanaa, waa dad isla wada dhashi, waa dad ehel ah. Marka Soomaaliyey, xaqa Allaha ina tusiyo, gardaradana joojiya, ugu baxa dadka dhulkooda Ilaahay ku abuuray. Horena waa niila hadalnay, haddana waa niila hadlaynaa. Nin gardaran ma guulaysto, gardarro Ilaahay ma banaynin. Hore Soomaali waxay u tiri: nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Yaanii lagu soo dirin dadka walaalihiin oo dhalinyadiina ah. Waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya xaqa Allah ina tusiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.